إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهدي الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا، يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Waxaan ku soo guda jirnay kitaabkii sifatu wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, ikhtisaar sifatu wuduu'i nabiyi sala allahu calayhi wasalam, soo gaabin la soo gaabiyey weesaqaadkii nabiga calayhi salaatu wasalaam oo iska lahay Sheekh Xasan Kaafi. Waxaan soo gaarnay marka ghaslulwajhi. Ghaslulwajhi, wejiga oo la dhaqo. Uma dabadeed yaqsilu, qofku wuu dhaqayaa, wajha, wejigiisa, min maraabiti shacri raasi, tintu meeshay ka soo dhalato laga bilaabo, ilaa dhaqani, ilaa lafgarka, duulan dhirirka, dhirirka meeshaa tintu ka soo dhalato laga bilaabo ilaa lafta garkeeda ayaa la dhaqayaa. Wa min aluduni, dheg, ila aluduni, ilaa dheg kale ayaa la dhaqayaa, cardan, balarka, balarkana ilaa labadan dhegood. Marka daamakan waa ku jiraan, intaanoo dhan baa la dhaqayaa iyo garka waxa dhan. Wa ghaslu lwajhi, wejiga dhaqidiisa, waajibun, waa waajib. Marka wejiga marka la dhaqayo, wejiga xadkiisa marka riri ahaan la xisaabiyo waa meesha fooda ah laga bilaabo ilaa lafta garka, balar ahaanna dheg ilaa dheg, saasaa marka loo dhaqayaa. Marka saa intaasoo dhan baa la dhaqayaa. Marka maca indhaha wax dhan intaasoo dhan baa la dhaqayaa. Labadan gare waa ku jiraan, labadan gare waa ku, labadan daan waa ku jiraan waxa la dhaqaa. Dhegtiya wax ka sokeeya oo dhan, yaa ilaa inta ku aadka ah oo dhan, ilaa intaan dhexe oo dhan, sanka iyo maaragta maxaan ku rahdaa indhaha iyo waxaanoo dhan waa la dhaqayaa. Uma dabadeed yaksilu, qofku wuu dhaqayaa, wajha, wejigiisa, min maraabiti shacri raasi, madaxa tintiisu meeshay ka soo dhalato laga bilaabo ilaa dhaqani, ilaa lafgarka, duulan dhirka, xagga dhirka waa fooda ilaa lafgarka. Wa min aluduni, dheg, ila aluduni, ilaa dheg, Cardan ballaarka ilaa labada dhagood ballaar ahaan markii saas loo ballaariyo, labadaas dhagood inta u dhexaysa oo ku dhex jirto oo dhan, oo labada dan ay ku jiraan, ilaa garka oo ku jiro, ilaa intaan oo dhan ay ku jirto. Waqaslu lwajhi, wejiga dhaqidiisa, waajibun, waa waajib, liqowlihi tacaala, alla hadalkiisa u daliila: yaa ayuha aladiina, kuwa aamanuu, alla ya rasuul rumeeyeenow, idaa qumtum, markaad inaa u istaagtaan rabtaan, ila salaati, salaada, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaalkiina. Aayadda maxay caddaysay? In wejiga in loo dhaqa loo baahan yahay. Markii in la dukadaa la rabo, marka hore waa la weyse qaadanaa, wejigaa la dhaqaa. Calaacaladu waa suna ayagu, maarata waajib maahan. Waajibka wuxuu ka bilaabanaya wejiga dhaqitaankiisa. Liqowlihi tacaala, alla hadalkiisa u daliila: yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwii alla rasuul rumeeyanow, idaa qumtum, markaad inaad u istaagtaan rabtaan, yaa ila salaati, salaada, oo salaad inaad dukataan rabtaan, faqsiluu, dhaqa, wujuuhakum, wejiyaalkiina. Maayaday ku tahay ayadda lixaad. Wayaqsilu lwajha, wayaqsilu lwajha, qofku wejiga wuu dhaqayaa, alaaa maraati, saddex mar, saddex mar uu dhaqayaa. Waa noo imaan doontaa. Saddex mar waa bannaan tahay xibnaha weysaqaadka in la dhaqo. Laba mar waa la dhaqi karaa, hal mar waa la dhaqi karaa, hal maraa ugu yar, waxaana ugu badan saddex, lagama siyaadi karo saddex. Saddex wixii ka badan waa xadgudub, waa sidaas ma la aqbalayo. Wayaqsilu lwajha, qofku wejiguu dhaqayaa, alaaa maraat, saddex mar, lixadiidi Xumraan, xadiiska Xumraan aw daliila, ana Cuthmaana, Cuthmaan radia allahu canhu, allah karaa noqdee, gasala, wuu dhaqay, wajha, wejigiisa, alaaa maraati, saddex mar. Uma dabadeed qaala, wuxuu yihi Cuthmaan: ra'aytu, waan arkay, rasuula Allah, rasuulka Allah baan ka arkay, sala allahu, allah u naxariisto, calayhi dushiisa salama alaamad yeele, tawada'a, soo weese qaatay, naxwa wuduu'i haadaa, weeseqaadkaygan oo kale. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam oo sidaan u weese qaadanaya ayaa arkay, ayuu Cuthmaan yidhi. Muttafaqun calayh, waa la isku waafaqsan yahay, Bukhaariya Muslimaa wariye. Lixadiidi Xumraan, xadiidka Xumraana u daliila, ana Cuthmaana, Cuthmaan sala allahu radia allahu canhu, xaggiisa la karaa noqdee, qasala wajha, wejigiisa u dhaqay, alaaa maraatin, saddex mar. Uma dee qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allahi, rasuulka alla baan arkay, sala allahu, allah u naxariisto, calayhi dushiisa allah nabad yeele, tawada'a, soo weyse qaatay, naxwa wuduu'i hada, weysaqaadkaygan oo kale. Muttafaq caleyh, waa la isku waafaqdayn. Saxaabada ridwaan Allahi tacaala calayhim waxay ahaayeen dadka taabiciinta oo soo gaaray ayaga marka weyse hortooday ku weyse qaadan jireen, hortoodii ku weyse qaadan jireen. Markaasi waxay dhihi jireen: nabiga calayhi salaatu wasalaam oo saas u weyse qaadanaya ayaynu aragnay. Cuthmaan waa weyse qaatay, wejigiisa u dhaqay. Markuu wejigiisa dhaqay, saddex mar ayuu wejigiisii dhaqay. Markaasuu rasuulka Ilaahay arkay sala allahu calayh wasalam asoo saan u weyse qaatay. Lixadiidi Xumraan aw daliila ana Cuthmaana, Cuthmaan radia allahu canhu, allah xaggiisa ka raali noqdee, qasala, waa dhaqay, wajha, wejigiisa, alaaa maraati, saddex mar. Uma dabadeed qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu rasuula Allah, rasuulka Ilaahay baan arkay, sala allahu, allah u naxariisto, calayhi dushiisa wasalam allaanad yeele, tawada'a, soo weyse qaatay, naxwa wuduu'i haada, weysaqadkaygan oo kale. Muttafaqun, waa la isku waafaqsan yahay. Wayukhallilu, gacanta u dhex gelgelinayaa, lixyatahu, garkiisa, alkasiifata ee weyn. Wa huwa dhexgelgelintu sunnatun, sunno waaye. Garkiisa weyn gacanta u dhex gelgelinayaa, garka weyn Iyo garka yar maxaa lagu kala garanayaa? Garka weyn culummadu waxay dhaheen waa garkii intaanoo dhan haysta oo uusan jirku muuqan. Gar weyn oo intaanoo dhan tintiisu ay haysato oon jirkiisu jirka aysan meel ka muuqan, jirka wada qarinaya, kaasaa kii lixyatu kasiiba la dhihi karaa. Wixii ka soo har waa gar yar. Garkaas yar marka wuxuu raacaa wejiga raqidiisa raacaa, asiga dhexgelgelin kaama rabo, wuxuu raacaa wejiga dhaqitaankiisa u raacaa kaas. Wayukhallilu, gacanta u dhexgelgelinayaa lixyatahu garkiisa alkasiifati ee weyn. Wahuwa dhexgelgelintaas waa sunno, hadduu ka taga looma, waa sunno. Lixadiidi Anas bin Maalik aw daliila radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu, allah u naxariisto, calayhi dushiisa wasalama, alaa nabadeele, kaana waa ahaay idaa tawaada'a, markuu weyse qaadanaayo, akhada mid qaato kafan cantoob oo min maa'in biyo ah, fa adkhala wuxuu dhexgelihayay taxta xanakihi, garkiisa hoostiisa, fakhallala waa dhex gelgelihayay bihi biyahaas lixyata garkiisa ku dhex gelgelihayay. Wa qaala nabigu wuxuu yidhi: hakadaa sidaasaa amaranii Rabbii, Rabbigay amray, caza qaalibaaye wajalla weynaaye. Rawaahu Abu Daawuud baa wariyey. Wa huwa kaasu xadiisun Xasan, waa xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiix. Lixadiidi Anas bin Maalik aw daliila radia allahu canhu ana nabiya, nabiga sala allahu calayh wasalam, qaala wuxuu yidhi: kaana waa ahaydheh idaa tawada'a, markuu weyse qaadanayo, akhada wuxuu qaadanayay kafan calaacal oo min maa'in biyo ah, calaacal biyo ah ayuu qaadahaya. Kafan calaacal, kafan waa calaacal, cantoba ilyan malaya, kafan waa calaacal oo min maa'in biyo ah. Fa adkhalahu wuxuu dhexgeliyayay biyahaas taxta xanakii, gerkiisa hoostiisa dhexgeliyayay. Fakhallala waa dhex gelgeliyahayay bihi biyahaas lixyatahu, garkiisa ku dhex gelgeliyahayay. Waqaal wuxuu dhahay nabiga waqaal wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam: hakadaa sidaasaa amaranii Rabbii, Rabbigay ou i amray, caza qaaliga wajalla weynaaye. Rawaahu Abu Daawuuda wariyey. Wa huwa kaasi xadiisu saxiixun, waa xadiis saxiix. Marka qofku waxaa laga rabaa inuu garkiisa biyo dhex gelgeliyo. Garka weyn, garka weyn haddoo rabo biyo cusbo u qaadaa, markaasuu inta ka gelsho oo garka biyaha wada dhex gelgeliya. Haddii kale biyaha oo wejiga ku dhaqaa ayuu gacanta ku dhex gelgeliya. Labadaas baa nabiga waa ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam. Inuu biyo cusub u qaato oo inta ka bilaabo oo biyo wejiga ku dhex gelgeliyo iyo biyo wejiga ku dhaqaayay inuu gacanta ku dhex gelgeliyo garka weyn, labadaba nabigay ka sugnaatay calayhi salaatu wasalaam, waana sunno. Can Cuthmaan bin Cafaan waxaa laga wariyay radia allahu canhu, xaggiisa la karaal noqdee, anna nebiya, nabiga sala allahu, allahu naxariisto, calayhi wasalam aladeele, kaana waa ahaay yukhallilu mid gacanta dhex gelgeliyo lixyatahu, garkiisa, garkiisa gacanta dhex gelgeli jiray. Inta qooyo ayaa ama kuwa wejiga ku dhaqan ku qooyo ama biyo cusub ha u qaadee ayuu gacanta dhex gelgeli jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka naxariista Ilaahay ka mid tahay garkaa weyn. Yaa haddii biyaha wada gaarsiin lagu yidhaahdo oo biyaha wada geli lagu yidhaahdo, culaysa noqon laheed, laakiin alxamdu lilah, Ilaahi subxaana wa tacaala shareecada fudayda ka dhigay. Yaa waxaa gacanta dhex gelgeliya bis taqoysid, gacanta dhex gelgeli, intaasaa lagaa rabaa bis adiga. وعن Cuthmaan waxaa laga wariyey bin Cafaan radia allahu canhu, allah ka raal noqdee, ana nabiya, nabiga sala allahu, allah u naxariisto, Calayhi salaam yeele kaana u ahay yukhalilu mid dhex gelgeliyo gacantiisa u dhex gelgeli jiray, gacantiisa faraheeda u dhex gelgeli jiray lixyatahu garkiisa. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wa huwa isaga kaasi xadiisu saxiixun, waa xadiis saxiixa. Gaslulyadayni, labada gacmood dhaqidooda, ila almirfaqayni, ilaa labada xusul, labada gacmood in la dhaqo ilaa labada xusul. Uma daba yaqsilu qofku wuu dhaqayaa yadayhi, labadiisa gacmood ayuu dhaqayaa, maca almirfaqayni, maca labada xusul, labada xusulna waa la dhaqayaa. Yabda waa ku bilaabayaa bilyumna, gacanta midiguu ku bilaabayaa, uma de alyusra, gacanta bidixuu ku xujinayaa. Wagaslu lyadayni, labada gacmood in la dhaqo, ila almirfaqayni, ilaa labada xusul la dhaqana, waajibun waa waajib, liqowlihi tacaala, alla hadalkiisa u daliila: faqsiluu dhaqa, wujuuhakum wajiyaalkiina, waydiyakum gacmihiinana dhaqa, ila almaraafiq, ilaa xusullada. Uma de yaqsilu qofku wuu dhaqayaa yadayhi, labadiisa gacmood, maca almirfaqayni, maca labada xusul ayuu la dhaqayaa. Yabda waa ku bilaabayaa bilyumna, gacanta midiguu ku bilaabayaa, uma dabad alyusra, gacanta bidixuu ku xujinayaa. Wagaslu lyadayni, labada gacmoodoo la dhaqo, ila almirfaqayn, ilaa labada xusul la dhaqo, maca labada xusul waa iladan bimacnaa maca waa. Waajibun waa waajib, liqowlihi tacaala, alla hadalkiisa u daliila: faqsiluu dhaqa, waydiyakum wujuuhakum wajiyaalkiina iyo weydiyakum gacmihiina, ila almaraafiqi, maca almaraafiqi, maca labada xusul dhaqa gacmaha. Almaa'ida ku jirta aayadda lixaad. Marka gacmaha la dhaqayaa, marka weliba gacanta midigaa la hormarinayaa, gacanta midigaa la hormarinayaa. Saasuu qofku leeyahay, labada gacmood ayuu isdhex gelgelinayaa, gacanta u dhaqayaa ilaa xusulka u dhaqayaa. Saxaabadii soo guurisay nabiga calayhi salaatu wasalaam weesaqaadkiisa waxay soo wada guuriyeen gacmaha ilaa xusulada in la dhaqo. Keliya waxaa khilaafay Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu. Ya asiga waxuu dhaqi jiray ilaa cududda, lugtana waxuu dhaqi jiray ilaa maaragtay shanshada ayuu dhaqi jiray Abaa Hurayra. Culammadu marka waxay dhaheen Abaa Hurayra arrintaas asaa la keli noqday, saxaabadii kale waa khilaafiyey, waa madhabtiisa, asiga madhabtiisa waaye, saxaabadii kale Abaa Hurayra waa khilaafiyey. Xadiis nabiyo saas caddeehaayana ilaa lugaha ila dhaqo, ilaa xuslada, ilaa maaragtay cududda in la dhaqo, ama maaragtay ilaa shanshada la dhaqo, yaa xadiis caddeehaayana Abaa Hurayra ma hayaa layidhi. ولحديث نعيم بن عبد الله المجمر، xadiiska siyaa u daliila. Qaala wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra arkay, yatawada'u soo weyse qaadanaya, fagasala waa dhaqay Abaa Hurayra wajha wejigiisa, fa asbaqa alwuduu'a, weysaqaadka uu dhammaystiray. Isbaaq waa xubnaha in biyaha la gaarsiiyo iyadoo meel aan la dhaqin aan laga tegin oo la wada dhaqo. Uma dabadeed gasala yadahu lyumna, gacantiisa midiga u dhaqay, xataa ashraca, ilaa uu ka gudagalay fi lcadud, cududda, ilaa cududda uu ka gaarsiiyo. Uma dabadeed yadahu, gacantiisa u dhaqay, alyusra ee bidixda ah, xataa ashraca, ilaa uu ka gudagalay ila alcadud, cududda. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Waanu soo sheegnay saxaabadii ka warisoo dhan wax cudud laga wariya ma jiraan. Ilaa xusullada. Aayadda Qur'aanna waa la baashitay, ya waydiyakum ila almaraafiqi, aayadda Qur'aanna saasay leedahay. Saxaabada nabiga weysaqaadkiisa ka warisana ya dhammaantood Abaa Hurayra maahane ilaa xusulkii aa laga soo guursho. Marka waa madhab Abaa Hurayra uu leeyahay oo isagu la gooni yahay.
Ficil nabina kuma hayaa layidhi. Walixadiidi Nucaym bin Cabdillaahi, Nucaym bin Cabdillahi xadiiskiisa oo daliila, can Nucaym Cabdillahi Almujmir qaala, wuxuu yidhi: ra'aytu Abaa Hurayra, Abaa Hurayra aan arkay, yatawada'u, soo weyse qaadanaya, faqasala, waa dhaqay, wajhahu, wejigiisa, uma de faasbaqa alwuduu'a, weysaqaadkii uu dhammaystiray oo xibniyo si fiican u dhaqay oo biyihii wada gaarsiiyey. Uma dabadeed qasala, waa dhaqay Abaa Hurayra yadahu lyumnaa, gacantiisa midig, xataa ashraca, ilaa ka gudagalay, fi lcadudi, ilaa cududaa ka gaaray. Uma dee yadahu lyusra, gacantiisa bidix oo Abaa Hurayra dhaqay, xataa ashraca, ilaa ka gudagalo ka gaaray, fi lcadudi, cududa. Rawaahu Muslim weli. Walixadiidi Caaishata u daliila radia Allahu canha, xaggeeda la karaanada, qaalad waxay tidhi: kaana waahay rasuulullah, rasuulka alleh, sala Allahu calayh wasalam, yucjibuhu inuu yuxibu mid jecel attayamuna, midigaysi, wax walba inuu midigta ku bilaabo jeclaa, fii shanihi, fii shanihi, arrimihiisa, kullihii dhammaantood, fii tanaculihi, kabagashgiisa midigta inuu ku bilaabo jeclaa, wa tarjulihi, shanlaysigiisa, markaa shanlaysanayso inta bidixda ka bilaabi maysid, midigta ka bilaabe. Haa, nabigu markuu shanlaysanayo midigtuu ka bilaabi jiray calayhi salaatu wasalaam. Wa duhuurihi, weysadiisa, markuu weyse qaadanayana nabigu midigtuu ka bilaabi jira maahane bidix kama bilaabi jirin calayhi salaatu wasalaam. Muttafaq caleyh. Caaisha waxay leedahay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu jeclaay wax walba inuu midigta ku bilaabo, arrimihiisa oo dhan inuu midigta ku bilaabo ayuu nabigu jeclay calayhi salaatu wasalaam. Markuu kabaa gashanaayo inuu midigta ku bilaabo jeclaay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu shanlaysanaayo inuu dhinaca midig shanlada ka bilaabo ayuu jeclaay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Markuu weyse qaadanaayo xibnaha weyseqaadka kuwa midigta ku bilaabi jiray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Walixadiidi Caashata, xadiiska Caasha u daliila, radia Allahu canha, Allah ka raali noqdee, qaalad waxay tidhi: kaana rasuulullaahi, rasuulkii Ilaahi waa ahaay, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi dushiisa, wasalama, Allah nabad yeele, yuxibu mid jecel attayaamuna, midigaysiga, attayamuna, midigaysiga ayuu jeclaay, wax walba inuu midigta ku bilaabo oo jeclaay, fii sha'ni, arrimihiisa, kullihii dhammaantood, wa fii tanaculihi, kabagashigiisa midigta inuu ku bilaabo oo jeclaa, wa tarajulihi, shanlaysigiisa inuu midigta ku bilaabo oo jeclaay nabiga calayhi salaatu wasalaam, wa duhuurihi, dahaaraqaadashiisa iyo wasaqaadkiisa midigta inuu ku bilaabo oo jeclaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun calayh. Ha, adigana waa inaa nabiga raacda calayhi salaatu wasalaam, oo wixii nabiga u jeclaay oo cajab geli jiray waa ina adiguna jeclaataa sala Allahu calayhi wasalam. Wayaghsiluhumaa, labada gacmood waa dhaqayaa ninku qofku, alaaa maraat, saddex mar, saddex maraa la dhaqayaa. Hal marna waa bannaan tahay, hal mar inaad waa noo imaan doontaa, hal mar inaad dhaqdo waa bannaan tahay, laba mar inaad dhaqdo waa bannaan tahay, saddexa ugu badan lagama badi karo. Wayaghsiluhumaa, labada gacmood waa dhaqayaa, alaaa maraat, saddex mar. Lixadiidi Cumraan, xadiidka Cumraan aw daliila, anna Cuthmaan, Cuthmaan radia Allahu canhu, alla karaal noqdee, qasala, waa dhaqay, yadahu lyumnaa, gacantiisa midig, ila almirfaqi, ilaa xusulka, alaaa maraat, saddex mar. Yaa uma dee qasala, waa dhaqay, yadahu lyusraa, gacantiisa bidix, mila daalika, intaasoo kale. Uma dee qaala, wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu rasuula Allah, rasuulku Ilaahay baan arkay, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi dushiisa, wasalama, alana yeele, tawada'a, asagoo weyse qaatay, naxwa wuduu'i haada, weysqaadkaygaan oo kale. Uma dabadeed qaala, wuxuu yidhi rasuulullah, rasuulka Ilaahay, sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi dushiisa, salaam aladeele: man tawada'a, qofku weyse qaata, naxwa wuduu'i haada, weysqaadkaygaan oo kale, saan u weyse qaadanaayo qofku weyse qaata, yaa uma dabadeed qaama, istaaga, farakaca, rukuuca, ragcateen, laba ragco rukuuca, laa yuxadisu, uusan ugu sheekaynaynin, Fiihimaa labada dhexdooda, fiihimaa labada ragca dhexdooda, nafsahu naftiisa waxba ugu sheekaynaynin oo macnaha uusan ku waswaasaynin waay. Laba ragco waswaas lahayn qof ku dukada, gufira lahu waa loo dhaafayaa maa taqadama wuxuu soo hormaray oo min dembi dembigiisa ah. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan yahay. Lixadiidi Xumraan aw daliila ana Cuthmaana, Cuthmaan radia allahu canhu, alla ka raaladay, qasala waa dhaqay yadahu lyumna gacanta midig ou dhaqay, gacantiisa midig, ilaa mirfaq ilaa xusulka, alaaa maraat saddex mar. Uma dee qasala waa dhaqay yadahu lyusra gacantiisa bidix, mila daalika intaasoo kale ayuu dhaqay, macnaha saddex u dhaqay. Uma dee qaala wuxuu yidhi Cuthmaan: ra'aytu waxaan arkay rasuul Allah rasuulka Ilaahay sala allahu allah u naxariisto calayhi dushiisa lama labdeele tawadaa soo weyse qaatay naxwa wuduu'i haada weyseqaadkaygana kale soo weyse qaatay. Uma dee qaala wuxuu yidhi Cuthmaan, uma dee qaala wuxuu yidhi dheh rasuulullah rasuulka alleh sala allahu allah u naxariisto calayhi dushiisa lama labdeele: man tawadaa qofkuu weyse qaatay naxwa wuduu'i haada weyseqaadkaygaan oo kale, macnaha saan u weyse qaata qofkuu weyse qaata, uma dabeed qaama istaaga, farakaca rukuuca ragcateen laba ragco, laa yuxadisu ousan ku waswaasaynin ousan naftiisa ku waswaasaynin fiimaa laba ragco nafsahu naftiisa, gufira la waa loo dhaafayaa maa taqadama waxaa loo soo hormaray oo min dembi dembigiisa. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan. Gacmaha in saddexa dhaqo ayaa sunno ah, waa sunnada, waa tan ugu sarraysa. Xadiiskan Xumraanaa u daliila oo Cuthmaan uu ka wariyaayo. Cuthmaan waa weyse qaatay, gacantiisa midig ilaa xusulka saddex maruu dhaqay, gacanta bidix ilaa xusulka saddex maruu dhaqay. Markaasuu yidhi Nabi Maxamed arka calayhi salaatu wasalaam asagoo saan u weyse qaatay. Markaasuu nabigu wuxuu yidhi qofkii saan u weyse qaata oo laba ragca weyseqaadkaas ku dukada, labada ragcousa ku waswaasin oo naftiisa shay adduunya uusan ugu sheekaynin, dembigiisa waa loo dhaafaya. Laakiin shay darba ka hara markaa salaada gasho le xagga xusuuso, xagga xusuuso, waxaasaa ka tagtay, haye walaxuu ku xusuusay aadan hor u xusuusnayn oo kugu soo rida. Shay haddaa weysa laba ragca duko, ya shaydaana kugu soo rida. Yaqsilumaa labada gacmood uu dhaqayaa alaaa maraat saddex mar, lixadiidi Cumraan, saddex xadiiska Cumraanada daliila ana Cuthmaan, Cuthmaan radia allahu canhu allah karaa noqday, hasala wuu dhaqay yadahu lyumna gacantiisa midig ila almirfaq ilaa xusulka alaaa maraat saddex mar. Uma dee hasala qofku waa dhaqay yadahu lyusra gacantiisa bidix mila dalika. Hasala waa dhaqay Cuthmaan yadahu lyusra gacantiisa bidix mila dalika intaasoo kale. Uma qaala wuxuu yidhi: ra'aytu waa arkay rasuul Allah rasuulka alleh sala allahu allah u naxariisto calayhi wasalam alaa yeelay tawadaa soo weyse qaatay naxwa wuduu'i haadaa weyseqaadkaygan oo kale. Uma dabadeed qaala wuxuu yidhi, qaala rasuul rasuulka alle wuxuu dhahay sala allahu allah u naxariisto caleyh dushiisa wasalama alaa nabad yeele: man tawadaa qofku weyse qaata waa shardi naxwa wuduu'i weyseqaadkaygan oo kale waa shardi. Nabigu soo weyse qaatay in loo weyse qaato haddii weyseqaadka nacfi laga rabo waa shardi, waa laga maarmaan, waa laga maarmaan. Saarta isaga weyse qaada maysa. Cuthmaan waa kan nabigaan horteen ku weyse qaatou yidhi, saan anigu weyse qaada ayaa u weyse qaatay calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu nabigu markuu oo weyse qaatay ayuu wuxuu yidhi: saan u weyse qaata qofku u weyse qaata oo haddana laba ragco ousan ku waswaasin oo naftiisa waswaas uusan gelin dukada, dembigiis waa loo dhaafaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Muttafaqun caleyh, waa la isku waafaqsan. Wayukhallilu qofku waa isdhex gelgelinayaa bayna asaabici yadayhi Labadiisa gacmood farahooda. Qofku markuu gacmaha dhaqayo, gacmaha waa isdhex gelgelinaya. Markuu gacmaha dhaqayo waaya, calaacalada ma aha, calaacalada waa ka nimid. Gacmaha marka la dhaqayo waa la isdhex gelgelinayaa faraha. Faraha saas isu dhex gelgelinayaa markaas soo dhaqayaa. Wayukhallilu, qofku waa isdhex gelgelinayaa bayna asaabici yadayhi, labadiisa gacmood farahooda waa isdhex gelgelinayaa. Lixadiidi Laqiid binu Sabra ayaa u daliila, radia Allahu canhu, alla ka raali noqday, ya ana nabiya, nabiga sala Allahu alayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi: asbiq ilwuduu, weesqaadka taam yeel, xibin walba weesada ku dhammaystir oo si fiican u dhaq. Wakhallil, isdhex gelgeli, bayna alasaabic, faraha. Markaa gacanta dhaqayso faraha isdhex gelgeli, saas isdhex gelgeli. Wayukhallilu, waa isdhex gelgelinayaa, bayna asaabici yadayhi, labadiisa gacmood farahooda. Lixadiidi Laqiid bini Sabra ayaa u daliila, radia Allahu canhu, alla karaal noqdee, ana nabiya, nabiga sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi dushiisa, wasalam alaale, qaala, wuxuu yidhi: asbiqi lwuduu, weesqaadka dhammaystir, xibnaha weesqaadka si fiican biyaha u gaargaarsii oo meel maaragtay aadan dhiqina ka tegin xibinta weesqaadka. Ya gacanta waxaa la rabaa yaa ilaa xusulka marka gacanta la dhaqaayo. Wejiga waa sheegnay, fooda ilaa garka, dheg ilaa dheg, intay u dhaxayso dhan in la dhaqaa la rabaa. Asbiq ilwuduu, weesqaadka dhammaystir oo xibnaha biyaha wada gaarsii waayo. Wakhallil, isdhex gelgeli, bayna asaabici, faraha. Rawaahu arbacata, afarti baa wariyeen. Wahuwa xadiisku xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiixa. Walixadiidi Ibni Cabaas daliila, radia Allahu canhu, alla karaan noqday, ana rasuul Allah, rasuulku Ilaahay sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi salam adeel, qaal, wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, haddaa weyse qaadanaysid, fakhallil, isdhexgelgeli, bayna asaabici yadayka, labada gacmood farahooda isdhexgelgeli, wa rijlayka, iyo labada lugood farahooda. Rawaahu Tirmidiyo, Tirmidi baa wariyey. Wa huwa xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiix. Walixadiidi Ibni Cabaas u daliila, radia Allahu canhu, xaggiisa la karaan noqdee, ana rasuul Allah, rasuulka alle sala Allahu, Allah u naxariisto, calayhi salaam alaa yeele, qaala, wuxuu yidhi: idaa tawada'ta, markaa weyse qaadanaysid, fakhalil, isdhex gelgeli, bayna asaabici yadayka, labada gacmood farahooda isdhex gelgeli, iyo warjilayka, labada lugood farahooda isdhex gelgeli. Rawaahu Tirmidiyo, Tirmidi baa wariyey. Wa huwa xadiisun saxiixun, waa xadiis saxiix. Waxaa rabaa marka gacmaha la dhaqaayo in faraha la isdhex gelgeliyo, saas la isdhex gelgeliyo, waana sunno in saas la isdhex gelgeliyo. Hadday biyuhu gaarayaan, hadday saas tidhaahdo, gacanta saas tidhaahdo, ay biyuhu gaarayaan, dhib male. Sidoo kale lugaha ayagana in biyaha la dhex gelgelsho, yaa oo weliba gacanta faryarta in maaragtay saas biyaha loo dhex gelgelsho waajibna maana, waa sunno. Laakiin qofka farihiisu isku dhegdhegeen oo waayeelka ah, yaa qofkaas biyuhu haddaysan gaaraynin haddii lagu shubo ama korka laga dhaqo, biyuhu haddaysan gaaraynin, waxaa waajib ku ah inuu dhex gelgelsho si biyuhu meesha u gaaraan. Dadka waayeelka oo farihiis lugaha farahoodu ay isqabsadeen waa ku waajib. Biyuhu haddaysan gaaraynin haddii korka looga shubo ama korka laga dhaqo, haddaysan biyuhu faraha dhexdeeda haddaysan gaaraynin, inuu gacanta dhex gelsho oo gacanta ku dhex gelsho biyaha waajibay ku tahay qofkaas. Marka dadka waayeelka waa inay iska fiirshaan. Gacmaha waa in la dhex gelgeliya, lugaha farahooda waa in gacmaha la dhex gelgeliyaa si biyuhu ay u dhex galaan. Farahana waa in la isdhex gelgelshaa.
Walixadiidi Ibni Cabaas u daliila ana rasuul Allah, rasuulka Ilaahi sala Allahu calayh wasalam, qaala, wuxuu yidhi Ibn Cabaas, nabigu wuxuu ku yidhi: idaa tawada'ta, marka weyse qaadanaysid, fakhallil, isdhexgelgeli, bayna asaabici yadayka, labadaada gacmood farooda isdhexgelgeli, warijlayka, iyo labadaada lugood. Labada lugood macnaha gacmaha la dhex gelgeliya, gacmaha farooda la dhex gelgeliya labada lugood. Rawaahu Tirmidiyu, Tirmidi baa wariyey. Wahuwa xadiisku xadiisun, waa xadiis saxiixun ee saxiixa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam bisawaab. Sala allahu calaa nabiyina Maxamed wacala aalihi wasaxbi.